Laga imaadee guriga bisinka, roobkina kal ilaaba u do-ooyaa. Maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Adduunka waxaa ugu jeclahay tax ku haya lee. Hoos waxaa kusoo qoray balwadeyda waaye kan lee waaye tax balwadda keliyoon leeyahay. Sorry, sorry, balwadda keliyoon leeyahay waa tax seen ku yeelaan ku dhahay. Taasi micnaheeda ma aha inaan dad caynaayo. That's my words. Waxa waa erayadeeda aan use gareeyo. Hababababa, gabadhii dhar shaati aynan la u geli karinayba xirataba dhakab babababa saan waay.
Caawa live-kaad intaa soo galaan daawanaya, waxaad falanqaynaysay laba gabdhood oo ilmo adeertaa ah. Caasha waa khaldan tahay, ee ma taqaannaa Samiixa adaa saxan. Samiixa, she's my sister, waa gabdhaha social media isticmaal gabadha ugu jecelahay. Caashana waa walaashay oo weliba ah in adeertay, mana dhexgelin, halkaasaan ka taaganahay. War Samiixoo joog, war Caasho joog, intaas ma dhihi weyda caawa adiga haddaysan qabyaalad iyo qabiil ku wadin? Ii sheegdee, haddaysan qabyaalad ku wadin. War Samiixa waa qaldan tahay, war Caasha waa qaldan tahay. Maxaa heerkaas ku gaarsiiyo Caasho u leedahay? Waryaa, YouTube aan ku furnay, shaqaysaan ku dhahnay, ilmahaada ka fikir. Caasha noocaada camal shilin uguma baahna neo. Samiixana kadalik, waa laba gabdhooda ilma adeer ah, intaasaa iska jaraan ama ha heshiiyaan. Rag nin rag boqolla ka ahow niyo. Dumarka gorgoradaha la xiranayso stop garay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad ga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga Nabiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam hilmaamin waqti hadday intahay soo tukada. Intaa kadib, qoftii la oran jiray Samiixa Khaliil iyo Kuweyn Caaisha waa ishayeen, laakiin Caaisha uunbaa hadlaysay. Markaan waxaa jawaab degdega bixisay qofta la yidhaahdo Samiixa Khaliil. Waa dagaalsan tahay, aad bay u dagaalsan tahay, waa yaaban tahay, aad bay u yaaban tahay, laakiin dagaalkeeda iyo jawaabteeda baan idiin siin dayn doonaa. Waxaa kale oo cajiib ah Xuseen Oji oo la caayayo, la maagayo, la aflagaadaynayo, si kasta oo aamusan oo dhegeysanaya. Talow yaa irbadda ku dhuftay? Maxaa qaldamay? Ninkaasi nin aamusi jiray ma ahee, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Adduunka waxaa ugu jeclahay tax ku haya lee. Hoos waxaa kusoo qoray balwadeyda waaye kan lee waaye tax balwadda keliyoon leeyahay. Sorry, sorry, balwadda keliyoon leeyahay waa tax seen ku yeelaan ku dhahay. Taasi micnaheeda ma aha inaan dad caynaayo. That's my words. Waxa waa erayadeeda aan use gareeyo. Hababababa, gabadhii dhar shaati aynan la u geli karinayba xirataba dhakab babababa saan waaye, Basra buufsanay, Basra kaney, Basra kuusey, saan waaye, waa cayilan tahay, cayilaa saan lagaaga tagay, baq baq baq, naagta cayil keli isku caateysay, manyo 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 manyo. Okay, wallahi waxaa ku hadlaa gara leh. Ani waa arke. Okay, anna waa ka aarsaday. Snapchat imaaday, isma lurin, ma qaylinin, ma baqbaqlaynin, hebelow sheenaqa ma dhihin, waxaas waxaas ma iswaalin, tartiib relaxingi. Hoos lee soo galay Snapchat, qoraal lee qoray: saaxiibey, danahaaga amay kuu dhaantaan ku dhahay, ya kab ah kabtaada aheena xiranaysaa, iswaalka jooji, viewska jooji, tartiib waxaaga samee. Ani maa gardaran marka? Ani ma gardarni. Qofkii kuu imaado waa la iska celiyaa saaxiib, waana iska celiye. Mini minina intay dayso cayda hooyaday aa ku wadidna, intay dayso aa hooyaday kalba meel ka caysid. Wax ma kuu sheegaa? Hooyaday anay i dhashay, anoo maanta Samiixa Khaliila i dhashay. Qof kastana, qof kasta markuu ani rabo inuu i caayo, waay hooyaday u caaya. Waxaan kuu sheegaa dado, waxaan ii sheegaa, haddaa rabto anina i caysid oo aniga isakii jaa-ifaysato, weligay anoo ba ta ta iskugu imaanin, haddaa rabti inaa aniga isoo raadsatid, caadi isoo raadso, laakiin stop. Hooyaday way dhimata, wayna kaa hooseysaa maante berri ama isdilno ama yaa isdilin, laakiin waxaa ogaataa hooyaday wax kaa cafinaya ma lahan. Taasna waa tu meel kuu taalo. Wax allaala waxaa dhahdid, ma fahamti? Waa eedey, taa waa tu aa eedeysid. Ani soo ma ahano Bal baawarkan weyn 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 dusha kaa saaran bacfuuye oo aad raadinaysid iyo buufin wixii lagu dhahaba, saaxiib, shab isoo dheh, waa kuu fadhiyaa aniga. Ya meeshaan wadnaa wax taro, dharar iyo gaabni wax ma taro, saaxiib, ma fahamte? Baq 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 inta iska daysa, saaxiib. Animaba u aqaaniba qofka iswaalo fulay number one cidiya uga jirtaa. Aniga reer comment miiga kaa celin karaan, qof kale miiga kaa celin karo. Ma moodaa laba jirkiina iga adkeed? Aqoonba iima lihida, weligeeba maa is arkine, maba ogidba saa u ekahay, saa ahaye iyo waxa ahaye. Meelaha un anoo qof igu dhegan yaho meelaha un ka qaylinaya lay arki jirtee. Armee kuu roonta magaaladaada ahena waa joog. Warya Ilaaha yaqaan. War Soomaali Maxamed, horta waan isalaame. Maanta waa maalin Jimcee, maalin la buuqo, maalin la qayliyo horta maba ahaba. Maalmaha kale haa haba ahaatee. Animaa gardaran mise dadkaasaa gardaran? Daas waa su-aasha isweydiinaya. Warba haddaa ani gardaranay, waa gardarantay dhahayaa. Waxaa waaye gabar meeshaane oo iswaalayso oo zaa'id like baalal inaba caadi ay ku xiran yihiin aa meel soo fadhiistay. Waxay dhahday naagaha Nairobi waa gaagaaban yihiin, naagaha Nairobi saan waaye, naagaha Nairobi waa kan, naagaha dhowr jeer waa arkay. Okay, sababtaa u arkaya waxaa waaye ani qoftaas maba isnaqaanaba, waxaa iskugu imaanana ma jiro. Laakiin aragtidaas aan arkay waxay ahayd anaa taag liigu dhahay sawiraanteeda la saaray. I don't think qof kale in la saaray. Nairobi meeqaa wada gaaban, caan ha ahaadaan, haa way caaniyay ahaanin, gabdho badanaa buuxa oo wada gaagaaban. Marka waddo aan isku soo bixiyo aan ku dhaho like anay igu wadaa ma jirto. Ani waa iska aamuse. Sawiraanteeda labada dad views raadanaya la arkay, dad isu keen ballaminaya inay yihiin la arkay, waa ka socda danahayga ma ka dhiganinbo. Anoo tii la yaabanaa xalay aabbahay alaabu ii keenay, taxkaygii waxaygiyaa meel lasoo istaagay. Way aragteen kun jeer anoo hadlaayo lee balwadeeda waay, kan waay, kanaa jeclahay, kanaa jeclahay, adduunka kanaa ugu jeclay, irsaaqad kalama cuno. Waxaan ku soo qoray uun balwad aan tax ahayn ma qabo. Si fiican ii dhegaystayaa, ani qof ma magacaabin, wax kale ma sheegin. Balwad aan tax micnaha haddaaba ani balwad igu aragtidaysiba kan le waaye. Wax haddaa ii keenaysa kan ii keen. Snapkaygaan 24 fucking times kaga dhihi jiray. Haddaa rabti inaa irsaaqad kale ma cuno aan kan ahayn, isaga la igu socdo, wax kale ma iga dego. Adduunka waxaa ugu jeclahay tax ku haya lee. Hoos waxaa kusoo qoray balwadeyda waaye, kan le waaye tax. Balwadda keliyoon leeyahay, ya sorry sorry, balwadda keliyoon leeyahay waa tax seen ku yeelan ku dhahay. Taasi micnaheeda ma aha inaan dad caynaayo. That's my words, waxa waa erayadeeda aan use gareeyo. Hababababa, gabadhii dhar shaati aynan la u geli karinayba xirataba dhakab babababa, saan waaye, Basra buufsanay, Basra kaney, Basra kuusey, saan waaye, waa cayilan tahay, cayilaa saan lagaaga tagay, baq baq baq, naagta cayil keli isku caateysay, manyo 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 manyo. Okay, wallah waxaa ku hadlaa garale. Ani waa arke. Okay, anna waa ka aarsaday.
Reer Snapchat, soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaa arkayay Soomaali baa hoosta laga gelayaa, mogta Soomaalida laga hoos gelayaa. Haa, qira Jabaan, hooyaday baa lacay, cidkaa cafinaysa mala. Haa, hooyaday anigaba walaal qabiil dhan baa ilmahayga caay, hooyaan ahay amba ubadkaygii baa loo gafayaa. Walaal macaan, ubadkaygii aan dhalay 9-ka bilood aan waday baa la caayayaa. Qabiil dhan baa igu soo jaba walaal, mana calaa calayo bas cay waxba igama gelin aniga, cay meelna igama gelaysa, ma fahmaysaa? Ma la adkaysto. Maxaa mideeda kaleeto waxaa laisku maleeyaa haddii inaan lay jawaabin in la yase baa loo maleeyaa. Adeer mana waadna hadashay, waxaad ku hadashana mataqaanid, mafahanti? Hadashay hadal nuxur lehna kumaada hadlin qalbi. Anuu laba aqaanaa, wadadaa iga mar, wadadaasaan kaa maraya. Isku kaa ekeen, isku kaa ekeen, waxa u dhexeeya irono waxay yihiin, ma fahanti? Mid kalena waa ku leeyahay Nairobi baa la marti lagu yahay. Nairobi aabahaa iskama lahanaayaa. Nairobi kuukuuyaa iskale iyo jareer iyo Maxaa laa Kenyaati aday aniga hoos simanaa. Soomaali urayo fata ku xaraayo qaxootiya baad ka tahay, adeer. Intaad wax kaga qaadaysid, bal buuraha soo jibi. Nairobi baa marti lagu yahay, kaala bal adu wax iga bedel, marti baan ahay, adeer. Nairobi baa u simanaa, lacagtaydan ku joogaa, lacagtaadaad ku joogtaa, maanta cid iskalena ma jirto, jareer baa leh. Taas waa inaad ogaataa. Dhula adigu leedahay anigu ma saarni, mafahanteen? Hooyo la caayo, ubad la caayo, hooyo la caayo leedahay. Ubadkayga ammaan ha lay siiyo, kama sharaf badnee ilmahayga. Cid ay ka sharaf badanta ay ka sharaf badan yihiin ma jirto, iyo cid ay ka qiimo, muxuu ahaaye, ay ka qiimo hooseeyaan ma jirto. Yani ilmahayga qofkii iga caaya barta uu ka danqanayaan ka caynayaa. Aniguba hooyaa ahayn ayaa shubo.
Shaqaa laga imaadee guriga bisinka, roobkina kal ilaaba u do-ooyaa. Maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo.
Adiga ma jarteenaa tahay? Waa maya. Mee ku dhaleen? Waa maya. Ma ka qabtaa? Waa maya. That's you are not business. Marka runta laga hadlo, teeda kale, adiga iyo Sharma Boy shaksi ahaan markaa isku qabataan, wixii waa falanqo. Caawa lifekaad intaa soo galaan daawanaya, waxaad falanqaynaysay laba gabdhood oo ilmo adeertaa ah. Caasha waa khaldan tahay, ee mataqaanaa Samiixa adaa saxan. Samiixa, she's my sister, waa gabdhaha social media isticmaal gabadha ugu jecelahay. Caashana waa walaashay oo weliba ah in adeertay, mana dhexgelin, halkaasaan ka taaganahay. War Samiixoo joog, war Caashoo joog, intaas ma dhihi weyda caawa adiga haddaysan qabyaalad iyo qabiil ku wadin? Ii sheegdee, haddaysan qabyaalad ku wadin. War Samiixa waa qaldan tahay, war Caasha waa qaldan tahay. Maxaa heerkaas ku gaarsiiyo Caasho u leedahay? Waryaa, YouTube aan ku furnay, shaqaysaan ku dhahnay, ilmahaada ka fikir. Caasha noocaada camal shilin uguma baahna neo. Samiixana kadalik, waa laba gabdhooda ilma adeer ah, intaasaa iska jaraan ama ha heshiiyaan. Rag nin rag boqolla ka ahow niyo. Dumarka gorgoradaha la xiranayso stop garay. Weligaa Allah runta wax kuu sheegay maada aragniyo. War waxa waa la falanqeeyaa niyo. Samiixa waa saxan tahay ee mataqaana Caashaa qaldan. Gabdhaha kale celi, diyuusyow diyuus ku dhalay maqbalka eh.
Ugu dambeyn waxaan ku gabagabeynayaa muuqaalka laba gabdhood oo walaala ah oo wax hadda ay isku haystaan aysan jirin, oo mid dhaawacan aysan jirin, oo mid dhiig ka daadanayaa jirin, oo mid dhibaato loo geystay jirin. Waa cay afka laga yiri. Caydana Caaishana ilaa maalinkii ay caqli yeelatay dad wax waa ka sheegayeen. Samiixana ilaa maalinkii caqli yeelatay dad baa wax ka sheegayeen. Bimacnaa waxaan ka wadaa, bimacnaa naabax, naa naga tag, wax ma yaqaan yahay, naa naga tag, aada diran tahay, naclada ku dhalay. Waxa caydaas iyo waxyaabahan hadda ay isleeyihin oo kale ilaa ciyaalnimadii ilaa haddaa layslahaa, qof ay meel dalooshay inta ka gashay dhaawac u geysatayna ma jiro. Gabdhaha marka ciddii ku dhexgelaysa wanaag oo walaalnimadooda ka shaqaynaysa inay dhex gasho waa muhiim. Qofkii aan walaalnimadooda ka shaqaynayn ee si kale ama isku sii dira ama cuqdad kale ama tuubarac wax la dhahaa halkaa jooga moogta, aad bay waxaan leenahay ka dhex baxa, iska daaya. Laba gabdhood oo walaala ah weeye. Idinkuna caqligiina inta ka shaqaysiisaan wanaagga ku heshiiyey, oo waxan iyo hadal laysyiri iyo wax iska maalaayacnaya dhibaatadiisan idin geysan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.